Saaxiibayaal, soo dhawaada. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa dalal badan oo Yurub ku yaala oo qaati ka taagan kaneecada. Hadda waa kaneecada oo Soomaaliya isaga badan. Hay-adda caafimaadka ee Midowga Yurub ayaa ka digtay kiisaska qandhada la yidhaahdo dengue iyo sidoo kale cudurrada kale ee ay keento kaneecada, taasoo si weyn ugu soo badanaysa qaaradda Yurub. Xarunta Yurub ee kahortaga iyo sidoo kale xakameynta cudurrada ayaa sheegtay in isbeddelka cimilada uu gabaad wanaagsan ugu abuurayo kaneecada faafisa qandhada dengue iyo sidoo kale viruska Zika. Ilaa 13 dal oo ka tirsan qaaradda Yurub, ayna ka mid yihiin Faransiiska, Spain iyo Gariiga, ayay kaneecadu fara ba'an ay ku haysaa. Magaalada Baariis oo ciyaaraha Olombikada ay ka dhici doonaan dhammaadka Julaay ayaa dowladda Faransiisku waxay sheegtay inay isha ku hayaan islamarkaana ay ka hortagayaan faafitaanka kaneecada. Kaneecadan tiger waxay sidoo kale ay faafiyaan cudurro sida qandhada dengue, chikungunya iyo sidoo kale viruska Zika oo ilaa dhowaanahanba lagu arkayay qaar ka mid ah wadamada Afrika iyo Aasiya iyo Amerika. Viruskan dengue ayaa sidoo kale kusoo badanaya qaar ka mid ah caabuqyada suuragal ay tahay inuu aada ugu daran yahay, sida waxaa Talaadadii kaga digtay xarunta kahortaga iyo xakameynta cudurada ee qaaradda Yurub ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ECDC. Safarada caalamiga ah ayaa sii kordhin kara khatarta cudurkan kaneecada ee qaaradda Yurub, ayay hay-addu sheegtay. Waxay sidoo kale ay intaa ku dartay in cudurkan wadamada lagu arkay ay ka mid yihiin Australia, Bulgaria, Croatia, France, Germany, Griiga, Hungary, Italy, Malta, Portugal, Romania, Slovenia iyo Spain. Waxaa lagula taliyey in biyaha laga jaro ama laga saaro jardiinooyinka iyo sidoo kale balakoonada, halkaas oo ay kaneecadu ay ka dhalan karto, lana isticmaalo wax ka bedelan. Sidaas waxaa yiri khabiir ka tirsan hay-addan ECDC ee Yurub u qaabilsan arrimaha kaneecada. Waxaana isa soo taraya walaaca xogan ee arrintan ku saabsan. Cayayaankan ayaa khatar ku noqday Yurub 20kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo heerkulka diran uu sababay in burada dhiiga nuugaysa ay kobcaan, sida ay sheegtay xarunta kahortaga xakameynta cudurada ee Yurub ECDC. Saynisyahanada reer Yurub waxay sidoo kale ay isku xireen joogitaankooda ilaa kiiskii u dambeeyey ee cudurkan halka uu ka yimid, iyadoo la isku raacay in qaaradda Afrika iyo Aasiya ay kaga soo galeen dhinaca qaaradda Yurub. Waxay ka cabsanayaan safarada caalamiga ah in ay sare u qaadi doonaan khatartan ay gudbiyaan kaneecadan ama fayraskan, maadaama ay jiraan wadamo badan oo qaaradda Afrika iyo Aasiya ku yaala ay kaneecadan aada uga badan yihiin. Dalka Faransiiska oo lagu qabanayo ciyaaraha Olombikada bisha Julaay ayaa durba waxa uu bilaabaa natiijooyinka digniinta la xiriira inuu isku dayo inuu ka hortago. Sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay inay horey mas-uuliyiintu ay u diyaargaroobeen digniinaha la xiriira cudurkan ee ka dhici kara inta lagu guda jiro ciyaaraha, iyagoo kormeeraya islamarkaana xakameynaya cayayaankan. Waxaa sidoo kale lagu arkay wadamada lagu arkay ee qaaradda Yurub ka mid ah Biljimka, Cyprus, Chechnya, Netherland iyo sidoo kale Slovakia. London waxa ay noqon kartaa meel ay ku kulmaan kaneecadaas oo aan laga dulqaadi karaynin 10ka sano ee soo socda gudaheeda, khubarada ayaa sidaasi sheegay, maadaama magaalada London ay ka mid tahay magaalooyinka ugu saxmadda badan marka loo eego qaaradda Yurub. Sanadkii lasoo dhaafay dowladda UK waxay samaysay qorshe dheeraad ah oo kaneecada ah, taas oo ay kaga samaysay meelo ay gabaad ka dhigtaan sida dekadaha, xarumaha adeega iyo sidoo kale meelaha ay dadku isugu yimaadaan, taas oo ku yaala koonfurta dalka England, si looga hortago faafitaanka cudurkan qandhada ee dengue oo kusii kordhaya guud ahaan qaaradda Yurub. Waxaana London mas-uuliyiintoodu ay sameeyeen isku dayo badan oo la doonayay in lagu xakameeyo cudurkaasi faafitaankiisa. Cayayaankan ayaa horey lix jeer loogu arkay koonfur bari ee England tan iyo sanadkii 2016kii. Ilaa iyo dhowaanahani cudurkani waxa ay ka jireen oo keliya sida caadiga ahi qaaradda Africa, Aasiya iyo Amerika, halkaas oo cayayaanka ay kasoo aas-aasmeen, sida ay sheegayaan khubarada saynisyahanada ee hay-adaasi ka tirsan. Dhammaan waxa ay keeni karaan dhibaatooyin ba'an, mararka qaarkoodna waxaa dhici karta in ay ka dhashaan kiisas dhimasho ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay hay-adda. Qandhadan dengue waxay sidoo kale keeni kartaa caabuqyo inay ka dhashaan.
Kuwaas oo inta badan ku faafa murqaha iyo sidoo kale lafaha, waxayna dadku dareemaan qandho aad u daran, sida la sheegay mar laga hadlayay dabeecadaha ama calaamadaha lagu garto qofka uu haleelo viruskan. Qiyaastii 10kiiba hal ka mid ah dadka uu ku dhaco cudurkan ayaa yeelan doona calaamadaha deeg oo aad u daran, taas oo keeni karta naxdin iyo sidoo kale dhiigbax. Waxay sidoo kale keeni karta, ayaa la yiri, dhimasho. Sanadkii lasoo dhaafay, sideed cudur oo caabuq ah ayaa laga diiwaangeliyey Faransiiska iyo Talyaaniga, waxaana la sheegay in uu soo raaco wadanka Spain. Inta badan kiisaska Yurub waxaa lagu qabtaa dibadda dalal ka baxsan, maadaama reer Yurub ay iyagu sheegaan inay yihiin wadamo horumaray. Si kastaba ahaatee, caabuqadan maxalliga ah ayaa isqaadsiin kara, iyadoo sidoo kale uu kor usii kacayo. 130 qof ayaa la sheegay in ay ku dhaceen sanadkii 2023-kii, iyagoo kor u kacay 71 sano ka hor. Yurub waxay durbaba aragtay sida isbeddelka cimilada ugu abuurayo xaaladda wanaagsan ee kaneecada. Weerarka kaneecada ku faafa aagaga hore waxay saameyn xoogan ay ku yeelan karaan dadka, waxaana sidoo kale ka dhalan kara cudurro kale oo aan qaarkood la saadaalin. Sidaasi waxaa yidhi Andre Amon oo isagu ah sargaal ka tirsan hay-adan ECDC. Safarada caalamiga ah ee kordha ee dalalka ku yaala qaaradda Afrika iyo Yurub isaga goosha ayaa la sheegay inay sidoo kale kaalin weyn ay ka qaadan karaan in viruskan uu ku faafo wadamada Yurub. Chikungunya waa infection virus ah oo badanaa laga helo Afrika, Aasiya iyo qaaradda America. Waxa uu keeni karaa qandho iyo sidoo kale kalgoloosyada oo aad u xanuuna, muruqa xanuun, madax xanuun iyo sidoo kale lalabo, daal fara badan, ayaa lagu yiray war ay soo saartay hay-adan. Dhibaatooyinka daran ma ahan waxaama, laakiin dadka waayeelka ah ayaa si weyn uu u saameyn karaa cudurkan ka dhasha kaneecadan. Viruskan Zika waxaa badanaa laga helaa guud ahaan America iyo Aasiya. Caadiyan calaamadaha lagu garto waa kuwo sahlan, laakiin qaar waxa ay la kulmaan cufis iyo sidoo kale isgoysada oo aada u xanuuna, qandho saa'ida, madax xanuun aada u daran iyo dhabar xanuun oo ah qeybta hoose. Khatarta dhabta ah waxa ay haysataa haweenka uurka leh, maadaama cudurkan ama viruskan ay usii gudbi karaan caruurta caloosha ku jira. Si walba ha noqotee, wadamada Yurub oo iyagu sheegtay inay ka mid yihiin wadamada horumaray ayaa xilligan waxay aada ugu cabanayaan kaneecada oo sidaan ognahay caadi ka ah qaaradda Afrika, weliba dalkeena Soomaaliya.